Catabada marka la ifuushiinayo waan ka soo dhacaya. Haa, hooyo way dhimatay, Allah u naxariistay. Haa, wuu iga xun yahay marka laygu wado, ama kor ama horay baan u dhacayaa ama qoortaan xaji karin.
Magaciisu waa Deeq Cawaale Cali. Waa arday baahiyaha gaarka ah qaba. Waa agoon aan hooyo lahayn. Waa arday wax ka barta dugsiga Sheekh Muuse ee magaalada Lafaciise. Waa arday maskaxdiisu aad u sarreyso oo ku fiican waxbarashada. Baahiyaha gaarka ah ee uu qabo kama ayna hor istaagin in uu wax barto. Waxa uu codsaday in la garab istaago, dhakhtar la geeyo, laga caawiyo gaadhi uu ku socdo.
Magacaygu saddexan waa Deeq Cawaale Cali. Waxbarashadu aad ayay u fiican tahay. Haa, wuu jiraa catabada marka la ifuushiinayo waan ka soo dhacaya.
Gaadhigan ka waran, gaadhigan muu kaa xun yahay?
Haa, wuu iga xun yahay marka laygu wado, ama kor ama horay baan u dhacayaa ama qoortaan xaji karin. Ummad dadkayga waxaan ka codsanayaa inay catabadna ii sameeyaan, gaadhina ii keenaan. Haa, hooyo way dhimatay, Allah u naxariistay. Eedaday baan la joogaa. Waan u baahanahay qofka dadka ay siiyo, waan u ducaynayaa, waanan u mahadnaqayaa. Wax kastoon u baahanahay haddii la i siiyo. Waxbarashadu way aad iyo aad bay u fiican tahay.
Sanadkii hore kaalinteed gashay?
Kaalinta labaad.
Sanadkan?
Sanadkanna waan rajaynayaa inaan kaalinta koowaad galo.
Mustaqbalkaaga maxaad is leedahay?
Waxaan is leeyahay inaan macallin noqdo. Inaan dhakhtar liigeeyo ayaan u baahanahay. Wax kastoon u baahanahayna inaan la i siiyo ayaan u baahanahay.
Maamulka iskuulka iyo qaraabada Deeq Cawaale ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladiisa.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa bahda. Magacaygu waa Nimco Xasan Askar. Waxaan ka warbixinayaa kan yar oon ilmaabtinahay. Xaafadda iyadu galaa, hooyadii way dhimatay. Markaa annagaa haynaa, hooyadii baa korisay. Isagoo naqan bay hooyadii dhimatay. Waqtigii hore kan yar uu socon jiray, lugihiisu ku socon jiray, suuqa ku tegi jiray. Markuu ilaa 4 jir gaadhay ayuu fadhiistay. Iminkana waa 12 jir. Ilaa markii ilaa iminka ma kaco. Markaa imika waxyaabaha ugu daran usii baahan yahay waa gaadhiga lagu kaxaynayo weeyaan. Gaadhiga kan baayaga uu haystaa mid horoo fudud bulaa, ciyaalka naqnaqan baa wada kaxayn jiray, laakiin iminka kani uu ku culus yahay. Cilmo walba iminka waxaa suuragala marmar inay ciyaalku ka dhuuntaan. Dhakhtarada waxa weeyaan iminka meelahan xangullada dhabarka oo kale iyo margiyada qoortuuna hayn karayn iminka. Marka iminka saan ha u fadhiyo kale, hadduu in yar sii fadhiyo saa uu dhacaya, ma soo celin karayo qoortiisa. Haa, iminka hagga lugahan oo kale way dhaqdhaqaaqayn, lugihiisu way shaqayn, laakiin intaas sar ma shaqaynayso. Inta jilibka ka hooseysa ma shaqaynayso. Wixii jilibka ka sarreeya ilaa intaa xaggaa dambe dhabarka ma shaqaynayaan. Xaggan sarena intaa qoortu ma shaqaynayso, margiyadoo dhan ma shaqaynayaan. Saa markuu fadhiyo in yar markuu joogo uu dhacaysa qoortu. Mar walba kor baa loo haynaya, saas baa loo xajinaya. Markaa imika weli wax dhakhtarana laguma dayin, dhakhtar buu u baahan yahay iyo gaadhiga keenaya waxbarashada. Gaadhigan iminka uu ku culus yahay ciyaaladoo dhan. Markii hore way ku soo ordi jireen kaalanku kaxayna iminka, laakiin marka iyagiina da ku cuslaaday, isna uu weynaado, da'diisii baa kortay. Markaa marmar waxaa dhacday inuuna maalin maalin iskuulka iman, sababtoo ah dee ma kaxayn karayaan ciyaaladii. Inamadeeda waaweyn baa marmar soo kaxeeya keena iskuulka. Markaa gaadhiga iyo wuxuu u baahan yahay dhakhtar in la geeyo ka yar.
Ardaygan in laga caawiyo horta gaadhiga uu ku imanayo fasalaanta dugsiga Sheekh Muuse uu ku imanayo, oo gaadhigu ku culus yahay ardayda la soo riixaysa ee keenaysa dugsiga. Wuxuu u baahan yahay ardaygan in gaadhiga laga bedelo marka koowaad oo laga taageero, in laga taageero dhakhtar weyn oo weli dhakhtar lama geyn. Marka waxaan codsan lahayn in ardaygan laga caawiyo in lasoo baaro dhakhtar weyn oo xagga xangulaha, qaybta xangulaha, haddii Addis Ababa noqoto iyo haddii Tira Dhaba noqoto, in ardaygan loo fidiyo caawimaad, gaar ahaan uu fidiyo xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida qaybta special needka iyo ciddii kale ee muxsiniina ee Ilaahay wax siiyey inay ardaygan hoos u eegaan, ka taageeraan waxbarashada iyo caafimaadkiisa ayaan codsan lahayn. Waxaa kaloon codsan lahayn in teleefon ciddii wax awoodi karaysa ee Ilaahay wax u dhiibay in teleefon xaggan aan ka yeedhin doono oo faamiliga gacanta ku haya ardaygan lagu soo diro, nambarkaas oo ah Nimco Xasan Askar, ahna macallin dugsiga Sheekh Muuse ka howlgala, gacantana ku haysta, xaafaddana ay wada galaan, ayaan codsan lahayn nambarkeyga oon yeedhinayo oo ah 0940425558.
Ciddii Ilaahay wax u dhiibay bulshada ee muxsiniina inay ardaygan ka caawiyaan baahida uu qabo ee gaari la'aanta iyo dhakhtarka.
Cid kasta oo wax tari karta Deeq Cawaale waxa aanu ka codsanaynaa in la soo caawiyo. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Fadlan sii sheer garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanid.